Musharaxiinta isku sidkan ee Cabdiraxmaan Rooble Xuseen oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Xalimo Xuseen Yuusuf oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil ayaa maalmihii u dambeeyey safar ku marayay qaar ka mida deegaanada bariga gobolka Saaxiil, waxaana safarkan ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda dan iyo duunyo ee deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay bulshada deegaanadaasi ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan maalinta codbixinta oo dhowaan ka qabsoomi doonta dalka Somaliland. Deegaanada ay kormeerkani ku soo mareen labadani musharax ayaa kala ahaa Gamboxo, Laaq Dheere iyo Karin. Markii ay deegaanadaasi ay gaadheen, waxay kulamo iyo waraysiya la qaateen dadka ku nool deegaanadaasi, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdiraxmaan Rooble Xuseen iyo Xaliimo Xuseen Yuusuf oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxiil, waxaanay bulshada deegaanadaasi ay u ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay bulshada deegaanadaasi ay la wadaageen astaamaha labadani musharax u gaarka ah.
Annagu waxaanu ka soo kicitinay magaalada Berbera, halkan oo aanu runtii maanta soo gaadhnay annagii wafdi kaloo ballaadhan kuurgalka iyo xaaladaha waxa weeye gobolkan iyo degaankan ayaanu u nimi. Runtii waanu ku faraxsanahay kulankan iyo soo dhoweyntan aad nagu soo dhoweyseen degaankan Duurdhil iyo degaankan gobolka Saaxil ka tirsan ee xeebta ah. Farxad gaara ayay noo tahay inaanu maanta halkan nimaadno Duurdhil oo aanu xaaladda dadku ku sugan yihiin iyo degaankan aanu u nimaadno. Ujeeddada iyo socdaalku wuxuu ahaa xaaladahan waxa weeyaan ka jirta gobolkan, hadday tahay dhinaca waxbarasho, kurgalka dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka labaduba ay yihiin. Runtii waxaan aanu ka xunnahay dubudhacan ballaadhan ee degaankan ka yimi, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka iyo dal xidhan oo runtii aad wax weeyaan aad iyo aad u duruufaheedu u adag yihiin. Bulshada halkan joogta iyo degaanadana waxaanu leenahay waa inaynu ka qayb qaadanaa dhiska iyo waxbarashada iyo caafimaadka intuba. Haddaynaan waxba qabsanayno isku duubnaan waxba ma hagaagayaan. Degaankan waxaynu ognahay duruufaha ku xeeran inay tahay waddo la'aan. Waddadaas runtii waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada halkan ku dhaqan in ay sii xoojiyaan oo labanlaabaan waddada ay maanta ay wadaan. Taa annaguna diyaar baanu dhinaca iyaga u nahay, idinkana waxaan idinka codsanaynaa insha Allah bilmillaahi kariim. Dee maalinta annagu hadda murashaxiin baanu nahay, haddii eebba xog maayo inaa idinkuna noogu helisaan codkiina oo na siisaan maalin kasta iyo wakhti kastana. La xisaabtan baanu ogolahay, mar kastana inaanu idinla joogno oo wakhti kasta oo baahiya ka jiraan baanu ka jawaabno, sida aanu maanta idinku nimi si la mid ah. Taa kale ee laydin keenay in laga faa'iideeyo oo bulshada ay ka faa'iideystaan oo waxa weeyaan tiimamkaa idin yimi aada uga faa'iidaysteen baan taa.
Idin already waan idiin sharaxnay caafimaadka aanu wadnay, xanuunada daweynaya. Waxaanu kaloo u nimi inaanu idiin sharaxno astaanta aanu leenahay ee yacnigi musharaxiintaydu leeyihiin. Waa laba astaamood. Astaantaas horta ugu khatarsan Cabdi Rooble waa astaantiisii, waa 108. 108 baa ku codaynaysaan. Waxaa jira 208 iyo 308. Waxa weeyaan 208 Kulmiyaa leh, 308na Wadani baa leh. Inaad iska ilaalisaan oo aydan codkiina khalad qof kale ku siinin ee aa lambarkaa inanka codkiisa ku ridaan baa laydinka baahan yahay. U hubsataan, ka fiirsataan meesha intaydan calaamadin. Waxaa calaamadinaysaan waxay tahay inaa ogaataan oo aad ka fiirsataan lambarkaa. Lambarkaa ka fiirsada, lambarkaa ka fiirsada. Calaamadaydu aniga waa guri, waa aqal Soomaaliya, de waa aqaladaa gashaan, muran idinka geli maysaan umalayn, cid kalena ma seeto. Laakiin lambarkaa khatarta uu leeyahay waa inaa ogaataan, iska ilaalisaan. Waxaana loo baahan yahay olola inaga soo socda inaad ka abaabulataan dadkiina, dee iliistaysaan oo qorataan meeshay jiraan qof walba, aynu ogaano dadkeenna si aanu cod inooga habsaamin. Baahiyaha kale jira waa inaga adarays garayn. Dhakhtaradii baa laydiin keenay, waxaa laydiin keenayaa wixii aad ku hadli lahaydena dee aad taarkii baanu dhigi doonaa halkan. Haa, marka waxa weeyaan si isgaarsiin loo helo. Waxyaabo badan baa idinka dhimanoo dee waa ka dambaysaan gobollada, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhakhaatiir tahay. Wixii laga qaban karo waa laga qabanaya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, magaalada Berbera.